Kadib markii guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday 26-ka bisha Abril oo ku beegan maanta in gebi ahaanba la joojiyey soo gelitaanka iyo ka ganacsigii qaadka ka iman jiray dalka Itoobiya, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Hawd iyo ciidamada booliiska Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi siday qaad. Guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Shide oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigaasi iyo qaadkaba.
Saaka waxaa guul weyn noo ah, waxaa ka war hayseen guddida loo uu u xil saaray madaxweynaha qaranku xanuunkan in la yareeyo coronaviruska, inay joojiyeen maalinta Axadda inaan qaad waddanka soo gelin karin dambe, iyadoo ummadda caafimaadkeeda la badbaadinayo, la yaraynaayo xanuunka uu qaadku inoo soo gudbin karo. Markaa saaka gobolka Hawd haddaannu nahay ciidanka qaranka ee booliska, anoo u mahadnaqaya, waxay soo qabteen gaadhi qaad sida oo ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa. Qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF to ay leedahay. Wadatashi aanu wada tashannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aanu wada tashannay, waxay noqotay in qaadkaa iyo gaadhigaa saaran la soo gudbiyo, lana keeno magaalada Hargeysa, gacantana loo geliyo guddida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Markaa annagu, anigiyo taliyaha qaybta booliska, gaadhigii waa soo kaxaynay, waxaanu ku xaraynay laanta birmedka ee ciidanka qaranka ayaanu ku xaraynay qaadkii iyo saddexdii maxbuus bee saaraaba halkaasaanu ku xaraynay. Waxaa sidaa loo samaynayaa inuu qof waliba arko oo saaka ku tahambaabi lahaa inuu qaad qarankan soo geliyo, ummadda caafimaadkeedaa la doonayo in la ilaaliyana wax u dhimaa, inay u noqoto waano iyo dhaxalgal u noqoto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.